Madaxweynihii maamulka Khaatumo, Dr. Cali Khaliif Galaydh, nabadqab buu ku soo gaadhay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuuna joogi doonaa haddii lahayd ma dhowr casho. Wixii wara iyo wixii iswaraysi ah markaasaa insha Allahu la kala qaadan doonaa. Waana salaamaynaa deegaanka iyo odayaasha iyo bahda saxaafadda intaba. Marka insha Allah wixii warar dambena waa inoo ahaan doonaan. Idinkuna waad mahadsantihiin, madaxweynihiina waa inoo joogaa.
Sool iyo Sanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo yimaado Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa siyaasigii ugu sarreeyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Dhammaantiin saxaafaddana waa idin salaamayaa. Wixii warana siduu sheekhu.